Cudurka malaariyada maylan gorode, selan ku hortage, seen gudube, maylan qiibiye, malaria may sababe, calaamadooyinka laka gordo mayo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacay mayba la eray Doctor Hilowle, ku shaqeeyo isbitaalka Hill Hospital. Insha Allahu isbuucu may fadaan inuu ku hadana barnaamijkan in socday yaa sii wadahayna oo lan gorday Bardaale Baraarug Caafimaad Hill Hospital, kaasoo isbitaalka isbuuclan ku bahay insha Allahu si bulshada mise dhammaantiyo qaar ku mid aan badadan oo meel raayis in isbuuclan ku hadalo cudurka malaariyada insha Allah ku hadalaan hoo bilaara cudurka malaariyada ku hadalaan. Cudurka malaariyada may balan maylan gorode, malaria may sababe, calaamadooyinka la gordo mayo, maylan qiibiye, seen gudube, selan ku hortage oo cawaaqibta haddii malaariyada si lan daaweyn mise kortag filan suubina waxaa qofka lagu argo karo mise dhibaatooyin ay ka sababo karto insha Allah ku hadalaan. Malaria waa infection oo ka dhiyo mise saameeyo cunugyada dhiigga gaduudan ama cunugyada dhiigga cas cas wala langordo RBC-ga. Mayba sababay female anopheles mosquito wala la row mise dhidiga qaybta oo malaariyada mise plasmodium kora langordo malaariyada qaybta dhidiga ya sababaasa. Calaamadooyinka la gordo mayba kumid ah malaariyada qofka inay qandho daran usulahaada, mando iyo labalabo usulahaada, taasoo kale kor xanuun mise jir dhuuro inuu usulahaada. Taasoo kale qofka mayba la kaaray calaamadooyinka oo malaariyada la gordo mayba kale kumid ahaa inay qofka show marar qaar la hada, laakiin reer waaye, mar dhif waaye anuu malka arago. Saasoo kale afqareer la kaaraqe, madax xanuun joogto zaa'id la kaaraqe. Calaamadooyinkaas oo dhan mayba kumid yihiin calaamadooyinka la gordo. Sidoo kale markanka damboyta mise late time calaamadooyinka la kaaraqo mayba kumid ahaa muddo haddii qofka malaariyada sii hayta waxyaabaha la gordo jaundice-ka mise in qofka ino jaalo kunagada magaarkii oo kale ino jaalo kunagada kaadida saxaradiisa ino jaalo nagto oo kale. Taasna mayba sabab u ah RBC destruction-ka, maadaama ka dhiyaha yani cudurka RBC saameeyahay ama cunugyada dhiigga gaduudan uu saameeyahay, mayba marka la kaara kore in jaundice uu silahada. Marka soo mar horena hambarani jaundice yani cudur fara badan laka gorodahay keliya ma kumida inay laka gorodo yani hepatitis ko mise cagaarshow qaybta shildu maka dhikan. Taasoo kale malaarida sheenas inay jaundice sheenta. Qaabka sun gudubow oo meel la raayis cudurka la gorodo malaariyada oo kale transmission shimi baa nagadaase inii yani meel raayis qaybta female anopheles mosquito mise qaybta dhidiga inay qof meel raayis ka dhigta markay ka dhigto yani qofkaas oo infectionka malaria isku qabay ku gudubaas din qayb kalen sidaas qof nadiif ah oo healthy caafimaad qab iyo ka dhigaas infectionkiisa sak saameeya qofka. Waxyaaba kale mayba kumid ah in qof transfusion isu dhiig loo shubo oo kale, qofkaas haddii infectionka malaria isku qabay in qofku saameyto haddii transfusion kale subi soo. Taasoo kale qof sariingi in dhoosh oo dhiigaasay saas ka deera qofkaas infection ka qabay qofku caafimaadka qabay inas inka gudubta dhiyaasa. Qeybo mayba kumid ah ilaa shan qeybood oo kale yeelan shal qeybe malaariyada: Plasmodium malaria, Plasmodium falciparum, Plasmodium ovale, Plasmodium vivax. Mid kale qeyb gadaal ku dara jirto langordo Plasmodium knowlesi langordo waa jira. All of these shantaas mayba kumid ah qeybo yani oo la shal qeybiyo malaariyada. So mayba ku hadalaane prevention ka lan suubi kar qofka markaasi malaariyada position shirooga mise deegaanka markaas suro prevention ku subsado kor. Haddii qofka traveler mise safar meel kale safar oo malaariyada iska badanta oo deegaankaas malaria ka badanta, mayba suubi kar qofka inuu isqaada daawo prevention eh taas oo uu ku difaacas daawadaas inay malaariyadaas iidan saameyto mise xaalad xalis ay jetiya prevention ku mise kortagan wata. Kortaga mayba kale lan suubi karo inay qofka isticmaala yani nadkii mise sinsiirkii oo kale isticmaala si malaariyada qofka aan saameyn oo kale, ini geedoga oo kale xaafado ka roogan ka badan oo kale in la isku kuri maadaama inta badan biyo iyo kulaladaas oo kale in walbadan la isku ilaaliyo. Prevention ka kumid ah waxyaabaha la suubi karo. Complications qofka kasababo korta haddii malaariyada markan ka damboyd qofku lan isku daaweyn oo kale mayba kumid ahaa complications ka mise cawaaqibta ku dhalada korta mayba kumid ahaa in qofkii anemic oo severe uu gala. Anemic markan ka damboyd lan kusii daaway anemic yani dhiigga ka yaraada oo because meel la sameeyaa RB destruction yani in la burburiyahay RBC ya burburiyahay malaariyada. So qofka mayba la arag kore ini anemic severe uu nagad. Anemic haddii muddo sii jireen hada lan ku daaweyn hadda ini heart failure galo, wadnaha iyo fareeta yaa kasababaas complications ka kumidata. Waxyaaba kale koro mayba kumid ah ini pulmonary edema, ini qofkii yani sambabadii oo meel raayso bararan. Sidoo kale cerebral malaria ini maskaxdii iyo meel raayso saameyto. Sidoo kale ini qofka keliyadii fadheedan oo keliyadii xanuun diiro oo saas ka fadheedan, heart ama renal failure walaalan gordo. So all of these complications ka kumid yihiin oo qofka saameyn karto. Talo jeedin bulshada dhammaan Soomaalida baan jeediyaan in qof walba oo la kaaray xanuunadu mise calaamadooyinkan qaar kumid ah mise meel raayso ee dhammaantood la kaaray in xarun caafimaad la roro, taasoo qofka Usmay fududayaas inay xaruntaas caafimaad iska hela caafimaad rasmi ah, kaasoo malaariyadaas qofku ku daaweysada kor. Insha Allah iidan maasantiin. Jazaakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.